Caleemo saarka sandalada Dhuux Baraar ayaa muran xooggan ka dhalisay cimaamadleyda Somaliland dhexdooda, iyadoo 25-ka bishanna aynu ku guda jirno loo madlan yahay in lagu caanashubo boqorka guud ee beelaha Isaaq. Waxaase arrintaasi ka soo horjeestay oo u arkay in booskiisa duulaan lagu yahay suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cumaamaddu tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ay Somaliland wajahayso. Intiisa badan madax dhaqameedka ayaa u xoobsiibtay siyaasadda. Qaarkood ayaa hurinaya colaado hor leh oo naf iyo maalba lagu waayo. Dad badanina waxay u arkaan cimaamadda ku milantay siyaasaddu inay tahay cadowga koowaad ee calanka Somaliland uu leeyahay. Haddaba maadaama oo aan kuwii horeba laga haynin faa'iidadii looga bartay iyo samatalisnimadii, maxay soo kordhinaysaa sandalad cusub oo la caleemo saaraa? Maxayse ku diidan tahay sandalada gabtay shaqadii loo igmaday? Haddii ay soo kordhayso mid midnimada ka shaqaysa iyo isku soo dhoweynta dadka. Dhibaatooyinka madax dhaqameedka siyaasadda ku milmay ay Somaliland ku hayaan iyo muranka sandalada Dhuux Baraar ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Duubabka dhaqanka iyo sandaladaha shaqadii loo igmaday haya ee geedka hoostiisa ku sugan, samataliska ah ee shacabkooda iyo dadka ay mas'uulka ka yihiin ka shaqeeya midnimadooda, aan ku milmin siyaasadda oo cadowga u soo raacinin calanka ay hoostiisa ku nool yihiin. Warbixinteennani ma khusayso, waana madax dhaqameedka samataliska ah oo halkooda ayay ku sharfan yihiin. Somaliland muran xooggan waxaa ka dhaliyey boqor cusub oo la caleemo saarayo, kaasi oo qaatay magaca boqorka guud ee beelaha Isaaq, iyadoo loolan iyo muran xooggan uu dhex marayo sandalada guud ee beelaha Isaaq. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo iminka cimaamadaasi haya ayaana si weyn uga soo horjeestay isaga iyo deegaankiisuba in la magacaabo amase la caleemo saaro boqorka guud ee beelaha Isaaq oo loo madlan yahay in lagu caano shubo 25-ka bisha Disembar oo ay maalmo yari ka dhiman yihiin. Inkasta oo ay tahay sandalad guun ah oo soo jireena beelaha Isaaqna ay isku raacsan yihiin, balse haatan magacii uunbaa soo hadhay, ma jirto muunadii iyo cimaamadii ka shaqaynaysay midnimada dadka ay metelayso. Suldaan Daawud Suldaan Maxamed oo ah nin da'diisu yar tahay ayaa ku dhex milmay siyaasadda, waxaana uu galay duufaano kala duwan oo kala qaybinaya deegaanka uu taajka u sido, isagoo deegaan hoosaadkiisa hoggaanka u qabta. Sannadihii lasoo dhaafay waxaana ay noqdeen wax sooyaalka ugu jira oo aanay cidina ka tiri karayn. Deegaanka uu difaacanaya cimaamadiisa oo ah mid ballaadhan siyaasaddana ku kala aragti duwan ayaa waxa ay ahayd inuu door madax dhaqameednimo oo samatalisnimo ah qaato, isagoo dhexda isu taagaya iyo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Balse taasi ma uu yeelin ee waxa uu la saftay dhinaca xilligii loo baahnaa inuu isku soo dhoweeyo dadka. Tanina waa sababta uu ku waayey magacii iyo cimaamadii marka laga reebo muunadii iyo ilaalintii, maadaama oo shaqadii loo igmaday aanu qaban. Ma aha isaga oo keliya ee madax dhaqameedka Somaliland badiba ayaa ku dhex milmay siyaasadda, waxaana ay dad badani aaminsan yihiin inay yihiin halista ugu weyn ee ay Somaliland wajahayso oo ay had iyo jeerba hurinayaan colaado naf iyo maalba lagu waayo, sidoo kalena ay isbedbedelayaan oo wejiyo badan yeesheen madax dhaqameedku, shaqadoodiina ay baylahday halka ay ka shaqaynayaan inay dadka sii kala fogeeyaan oo abuuraan xiisado siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho soo dhex gasha dadka shacabka ah. Sandalada Dhuux Baraar oo la caleemo saarayo laguna caano shubayo bishan aynu ku guda jirno 25-keeda ayaa dad badani ay u arkaan inaanay kuwii hore waxba kaga duwanayn, maadaama oo ay ku dhex milmeen shaqo aan loo diran, shaqadii loo dirtayna ay noqotay mid baylaha ah. Balse sandalada Dhuux Baraar haddii ay qaadanayso kaalintii ay gabtay sandalada guud ee beelaha Isaaq, iyada ayaa si rasmiya u qaadan doonta magaca iyo muunadaba, maadaama oo taasi ay ka leexatay waddadii midnimada iyo samatalisnimada, sidoo kalena ay lumisay kalsoonidii iyo shaqadii ay u haysay deegaanka ay magaciisa sidato. Dadka qaar ayaa aaminsan aragtidaasi, halka ay dad kalena aaminsan yihiin in cimaamad kasta oo soo kordhaa ay culays uun Somaliland kusoo siyaadinayso, balse aanay ahayn wax faa'iide ah. Halka ay qaar kalena aaminsan yihiin qoladii madaxweyne Biixi beddeshay ayaa doonaysa inay beddesho sandalada guud ee beelaha Isaaq, iyada oo Somaliland uu 2026-ka ka hana qaadayo isbeddel dhinac kasta ahi. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma joojin doontaa caleemasaarka boqorka guud? Deegaan hoosaadka ay ku aroorto sandalada guud ayaa sheegay inay difaacayaan oo duulaan lagu soo qaaday taajkii ay u hayeen beelaha Isaaq. Balse aragtiyaha samataliska ah ayaa qaba madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex milmay inay yihiin halista ugu weyn ee ay Somaliland wajahayso.